Xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland waxa uu ku eedeeyey inaanay samaynin islamarkaana hirgelin wax qorshe ah oo ku aadan ardayda kumanaanka kun kor u dhaafay ee sanad kasta ka qalin qorta jaamacadaha dalka, kuwaasi oo uu sheegay in maalinta qalinjabintooda lagu idhaahdo hadallo macaan islamarkaana dhegta loogu rido. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ardayda mar kastoo arday lala hadlayo, saddex waxbaa lagu yidhaahdaa ilaa maalintii graduationku ay Somaliland bilaabanto, Jaamacadda Camuud iyo Hargeysiyo ay ugu horreeyeen. Saddexda waxee lagu yidhaahdaa, mid waxa weeyaan mustaqbalkii ummaddaatiin. Waxaana laga yaabaa dhowr iyo labaatankaa sannadood ee la qalinjabinayey in cid gaaruuna ay ku lahayd, Madaxweyne Muuse iyo inta lolodka ahunbaa intaaba ku lahayd. Kuwii markaa dhashay amaba kuwii markaa ka qalinjabiyey waxaa laga yaabaa inay imika macallimiin yihiin, inay imika dad waaweyn oo 20 sanno ka hor dee qofkii qalinjabiyey waa qof weyn. Markaa hartu mustaqbalka idinkaa lehdaa sidee bay dhab u tahay? Waa su'aal ay tahay inaan run ahaantii aan isweydiinno. Odayaasha sidaynu isaga riixnaabay ayay sheekadu noqonaysaa haddii Ilahay idhaahdo. Ta labaad ee iyadana run ahaantii lagu yidhaahdaa waxa weeye shaqo abuurta. Anu waxaanan isleeyahay waa ta ugu qaldan ee ardayda lagu yidhaahdo, waayo sababtoo ah shaqo abuurku sidee buu ku yimaadaa in la isweydiiye ayaa wanaagsan. Qofku markay maxay jiraan buu isagu shaqo abuuri karaa? Ma markuu waxbarto uu qof waxbartay oo keliya yahay ayuu shaqo abuuri karaa, mise waxyaabo kale oo saamixi kara oo suurtagal ka dhigi kara inuu qofku shaqo abuurta ayaa jira? Waa ta dambe weeye. Adduunka laba hab baa jira oo institutionska dowladnimadu ay u dhisan yihiin. Hab waxaa la yidhaahdaa extractive baa la yidhaahdaa, habna waxaa la yidhaahdaa inclusive. Habka abuuro shaqada waa habka inclusiveka weeye. Waa marka qofka xirfaddiisoo keliya ta la tixgelinayo. Waa marka qofka la eegayo hebel muxuu soo bartay, kartidiisu maxay tahay, competencekiisu maxay tahay, muxuu garanayaa. Maanta Ilaah baan idinku dhaariyay, taasi waddankeenna ma ka jirtaa? Qofka soo barta ee maanta jaamacadda ardayga ugu wanaagsani xirfaddiisoo keliyaata iyo aqoontiisoo keliyaata iyo kartidiisoo keliyaata ma ku meel maraya? Habka labaad ee institutionska ee dowladuhu ay leeyihiin, waana dowladaha laciifka ah oo dhan baa habkaa leh. Dowladaha hagaasay oo dhan taariikhda dunida meel kastay ka soo maraan, institutionskooda waxaa la idhahdaa waa institutions extractive ah. Inta ag joogtuunbaa ka faa'iidaysata. Ninka haysta, inta ka shaqaynaysa, inta xigta, inta u dhow, inta ay wuxusu yihiin, inta ay saaxiiba yihiin, intaasuunbaa ka faa'iidaysataa. Keligeenna maaha, waa wax daraasadahoo la sameeyey. Buug baa jira la yidhaahdo maxay adduunyada, maxay waddamadu u guuldaraystaan, Why Nations Fail. Buuggaasaa si fiican oo faahfaahsan uga hadla waxaa la yidhaahdo extractive institutionska.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.